Laakiin Somaliland waxaan u sheegayaa, walee dibna waanu idiin soo marin, horena u arki maysaan. Yani maanta gacanta ku haysaan soo maa Cabdiraxmaan Ciro waa nin nabadeed, waa ninkaa nabadda dhigaya, nacamlaynaya. Wallaygati inaanan weligay nacamlayn. Haddaan nacamlaynayo beri horaan lacagaysan lahaa. Anugu ma nacamlayo, dadka nacamleeye ma yihiin. Dibna u arki maayaan reer Somaliland, u soo mari maayo madaxweyne degan oo miyir qaba oo nabaddii dhigaya. Maanta waxaan kaloo dee ku faraxsanahay abtiyaashayoo wariga qaadaya, waa Ciise Muuse weriyaa. Weliga Ciise Muuse weriyaa kanabay Axmed Siciid Cigaana qaani, laakiin Axmed Sigaaca, Axmed Siciid Cige yar baa dee noqonaysa abti. Dadkan lagu leeyahay way isdileen, seedi iyo ilma abti bay ahaayeen. Kabacdi waa isku boholyoobeen, iyagoo isku dhegdhegaya ayaa dhammaantood wada daawanayay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Ceerigaabo. Maanta waxaa magaalada Ceerigaabo si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdi uu hogaaminayey. Sidoo kale maanta waxaa si rasmiya uga furmay shirka gogasha nabadda wejigii labaad ee uu dhigay madaxweynaha Somaliland. Iminka oo aanu ku sugannahay maqaayadda Xeela ee caanka ah ee ku taala faras magaalaha magaalada Ceerigaabo, waxaa ku sugan Baabulaahi Maftuux, gudoomiye Baab, iyo sidoo kale haldoor kale oo ka mida bulshada Somaliland oo salaadiin iyo mas-uuliyiin iyo madax kaleba iskugu jirta. Baab baan ku horreysiinaa. Baab, ugu horreyn CBA baan kugu soo dhaweynayaa. Maanta madaxweynihii baa la soo dhoweeyey, bal dareenkaaga iyo shirkii furma iyo soo dhowow.
Dareenkayga horta marka hore aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Halkan waxaa ila fadhiya suldaankii guud ee halkan magaalada Ceergaababa. Halkan kale waxaa ila joogay saraakiil badan oo iyaguna halkan shakaniyo. Waxaan soo dhaweynay madaxweynihii. Madaxweyne waxaan ku soo dhaweynay madaarka Ceergaabo, waxaanu haddana ku soo dhaweynay madaxtooyadiisii. Wuxuu yimi gobolkan Sanaag, wuxuu dhigay gogasha nabadda. Dadka shucuurtooda waxaa ka wada muuqatay farxad iyo wanaag. Dadkan lagu leeyahay way isdileen, seedi iyo ilmaabti bay ahaayeen. Kabacdi waa isku boholyoobeen, iyagoo isku dhegdhegaya ayaa dhammaantood wada daawanayey. Madaxweynuhu nabaddan uu dhigay Ilaahay baa la waday. Qofkuna hadduu qof wanaagsan yahay ood wax wanaagsan qabanayso, Ilaahay baa ku raacaya. Haddaad laakiinse waxun qabanayso ood afartan ina maqaaxida fadhiya isleedahay dil, Ilaahay baa dee cudur kugu sallidaya dee. Markaa madaxweynaha qaranku waannu soo dhowaynaynaa magaalada Ceerigaabo. Anigu waan ka soo horreeyey macal madaxweynaha. In badan baan suldaanka la joogay oo magaaladiisa aan la joogay, suldaankan iminka ila fadhiya magaalada Ceerigaabana aan ku sugnaa. Maanta waxaan kaloo dee ku faraxsanahay abtiyaashayoo wariga qaadaya, waa Ciise Muuse weriyaa. Weliga Ciise Muuse weriyaa kanabay Axmed Siciid Cigaana qaani, laakiin Axmed Sigaaca, Axmed Siciid Cige yar baa dee noqonaysa abti. Dadka ummadda Somaliland waxaan u sheegayaa, madaxweyne kale mise Ciro ninka la yidhaah anu kuwa kale deynan gaadhiye kale ma garanayo, laakiin Somaliland waxaan u sheegayaa, walee dibna waanu idiin soo marin, horena u arki maysaan. Yani maanta gacanta ku haysaan soo maa Cabdiraxmaan Ciro waa nin nabadeed, waa ninkaa nabadda dhigaya, waa ninkaa dee wanaagga dhigaya. Ma nacamlaynayo, wallaygati inaanan weligay nacamlayn. Haddaan nacamlaynayo beri horaan lacagaysan lahaa. Anugu ma nacamlayo, dadka nacamleeye ma yihiin. Dibna u arki maayaan reer Somaliland, u soo mari maayo madaxweyne degan oo miyir qaba oo nabaddii dhigaya, madaxweyne diidan inuu dhiigdhaco Cabdiraxmaan Ciro marar, madaxweyne diidan in dadku kala guuraan ama kala hayb noqdaan Cabdiraxmaan umaan arkay. Dee markaa nabadda Ceerigaabay ka socotaa. Ee dadka reer Ceerigaabana, cuqaasha, sulaadiinta, dhallinyarada, ardayda, hooyada tamaandhaxbuubta iibinaysa, nabadda way soo dhawaysa. Haddaba leeg, cuqaashana waxaan aad ugu salaamayaa reer Ceergaabo oo culays aad u farabuulay oo martidu ay badnay, oo waxaan ku yidhi dee suldaanku aanu ilaa xalay seexan, oonu habeen hore seexan, oonu iminkada naga seexanaynu, dadkii dee ay fara badan yihiin magaalada Ceerigaabo. Dadka yaallana aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa. Walle laysmacaasiyey gobbaatiin.